Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka socda kulan deg dega oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale kulanka waxaa ka qaybgelaya saddex sargaal oo ka tirsan beelweynta faca weyn ee Warsangeli, kuwaas oo raba xilligan inay la midoobaan maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, isla magaalada Laascaanood xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka socda kulan weyn oo u dhexeeya saraakiisha iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo xilligan doonaya inay jagooyinka SSC Khaatumo qabtaan. Dhammaan waxaa laga wada hadlayaa sidii la iskaga difaaci lahaa duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu ku qaado deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana dhulka Warsangeli ee Maakhir. Waxaan kula wadaagayaa saraakiisha kulanka ka qayb gashay beel ahaan halka ay ka soo jeedaan iyo xog walba oo aad uga baahneed kulamadii socday. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda darafyada Sool iyo Sanaag ayaan sidoo kale faahfaahinaya macluumaad kaaga hayaa. Tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo ka amar qaata ay weerar ku qaadeen magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, wixii intaa ka dambeeyey waxaa bannaanka yimid ujeedooyin kala duwan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay weerarro uu ku qaado dhulka Sool iyo Sanaag. Xoga iyo macluumaadaan helnay waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Laascaanood kulamo gaargaara ay ku qaateen dhammaan saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Kulamada waxaa la sheegay in bahda warfidiyeenku ay dabajoog ka ahayd, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda amniga, dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo, dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar, duulaanada ku soo wajahan magaalooyinka kale ee Sanaag, sidii la iskaga difaaci lahaa, sidii loo dhisan lahaa maamul ay ku midaysan yihiin SSC Khaatumo iyo Maakhir, kulamada intay socdaan sidii amniga loo sugi lahaa iyo qodobo kale ayay ka wada hadleen dhinacyada ku shirsan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha ka qaybgelaya qaarkood oo markii uu kulanku soo dhammaaday aan qaarkood telefoonka kula hadlay waxay sheegeen keliya in kulanku uu daaranaa dhanka difaaca oo iyagu aysan siyaasad lug ku lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la qorsheeyey ama wuxuu qorsheeyey xilligan inuu abaabulo weeraro culus oo ka dhana deegaanada SSC Khaatumo, isagoo xilligan abbaaraya qalqalgelinta shirka aaya katashiga SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni hal qorshaba waa uu ku fashilmay, qorshahaas oo ahaa inuu baajiyo ama uu qalqalgeliyo shirka aaya katashiga SSC Khaatumo ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Taa markii uu ku fashilmay wuxuu aaday dhanka Sanaag oo wuxuu bilaabay gulufyo dagaal iyo colaad inuu dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee Warsangeli iyo SSC Khaatumo, walow markii dambe arrinka ay ku fahmeen. Dhinaca kale, darafyada kala duwan ee Sool iyo Sanaag waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Warsangeli. Macluumaadaan helnay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada si weyn looga dareemay meelo fara badan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Warsangeliga ciidamadoodu xilligan waxay garab iyo gaashaanba siinayaan beelweynta Dhulbahante SSC Khaatumo si ay ula midoobaan. Xoga aan helnay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale macluumaadyada soo baxay ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo iyo Warsangeligu ay si wada jir ah xilligan u howlgelayaan. Isla gudaha magaalada Laascaanood wararkan xilligan ka helaya waxay tilmaamayaan in gudaha magaalada uu ka socdo kulan gaara u dhexeeya waa siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynta Warsangeli, kuwaasoo intooda badan la sheegay inay ka wada hadlayaan arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladaha ka taagan Sanaag. Jamaal Maxamed Xasan oo ah sargaal si weyn looga yaqaano Sanaag iyo SSC Khaatumo ayaa la sheegay in uu markaasi tegey gudaha magaalada Laascaanood. Mar uu warbaahinta la hadlayey Jamaal Maxamed Xasan wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shallayn doono wixii uu ka sameeyey gudaha magaalada Laascaanood. Jamaal Maxamed Xasan sidoo kale wuxuu tilmaamay in SSC Khaatumo iyo Maakhir xilligan aysan qaadi doonin wax weerar ah, laakiin haddii xabadda dhinacooda lagu soo rido iyaguna ay jawaabi doonaan, tan oo loo arko inay tahay fariin ah Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu duulaanku ma ahan dhulka SSC, waa dhulka Dhulbahanta, waa dhulka aan dhehee Puntland, laakiin haddii dhulkooda Sool iyo Sanaag lagu soo gardaroodo waan iska celin doonaa. Sidaas si lamida saraakiisha la kulantay Jamaal Maxamed Xasan wuxuu u sheegay inay naf isgeliyaan oo ay dagaal diyaar u noqdaan haddii xabadda ay ka bilaabato dhinac Siciid Cabdulaahi Deni. Warar ahilna waxay tilmaamayaan dhowrkii saace lasoo dhaafay sidoo kale Kulamo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo lagu ballamiyey saraakiisha beelweynta faca weyn ee Warsangeli inay heegan galaan. Waa kan Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlaya duulaankii uu Siciid Deni ku qaaday magaalada Dhahar.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, oqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay inaynu dardar gelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeenna u samaynayno, processka socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinka yimi, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heer sare u soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah processkan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, processka socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan ku qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii ala idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, gacanteena go'aankeena ku gaarno, inaynu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismayo. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in la isgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa haddii alla idmo.